الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii Kashfu Shubahaat lisheikh Moxamed bin Cabdilwahaab maca takhriij Sheekh Cuthaymiin. Waxa aynoo joogtay idaa taxaqaqta ana aladiina qaatalahum rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam asaxa cuquulan wa akhafa shirkan min haulaa. Idaa taxaqaqta, markaad sugutay ood ogaatay xaqiiqa ahaan, ana aladiina kuwa qaatalahum ula dagaalamay rasuulullah, rasuulka Alle ula dagaalamay, kuwa rasuulka ula dagaalamay calayhi salaatu wassalaam, asaxa kuwaas inay ka sixitaan badan yihiin caqlan, caqli ahaan, wa akhafa inay ka fudud yihiin shirkan, gaalnimo, min haaulaa'i kuwan inay ka gaalnimo fudud yihiin markaad xaqiiqsatay, faclam ogow anna lihaa'ulaa kuwan waxa u sugnaaday shubhatan shubho, anna shubhatan lihaa'ulaa'i shubhatan shubha u sugnaatay, shubhadaasoo yuuriduunaha ay soo oroorinayaan calaa maa shayga korkiisa dakarnaa aan soo sheegnay. Waxaan sheegnay shubha ay soo oroorinayaan, ay leeyihiin hadalkaana doodaasaan ka qabnaa. Wahya shubhadu min acdami shubahihim, shubhooyinkooda midood ugu weynay ka mid tahay, min acdami shubahihim. Ee fa asqi raarici samcaka, dhegahaaga raarici oo aad u dhegayso, lijawaabihaa, shubhadaas jawaabteeda aad u dhegayso. Wahya shubhadu annahum yaquuluuna ina aladiina nazala fiihim alqur'aan laa yashhaduuna an laa ilaaha ila Allah wayakdibuuna alrasuul wayunkiruuna albacth wayakdibuuna alqur'aan wayajcaluunahu sixra, wanaxnu nashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxammadan rasuulu llah wanusadiqu alqur'aan ونؤمن بالبعث ونصلي ونصوم، فكيف تجعلوننا مثل أولئك؟ Waxay leeyihiin annahum ayaga waxay leeyihiin annahum yaquuluuna waxay leeyihiin wa annahum ayaga yaquuluuna waxay leeyihiin ina aladiina duurkii nazala fiihim alqur'aanu, qur'aanka uu ku degay dhexdooda, laa yashhaduuna ma qiraynin an laa ilaaha ila Allah, kelimatu laa ilaaha ila Allah ma qiraynin, wayakdibuuna way beeninayeen rasuula Allah, alla rasuulkiis way beeninayeen, wayunkiruuna way inkirayeen albactha, soo bixinti dambe way inkirayeen, wayakdibuuna way beeninayeen alqur'aana, qur'aanka way diidayeen oy dhihi jireen been waay, wayajcaluunahu qur'aanka waxay ka yeelayeen sixiran, sixir ayay ka yeelayeen. Wa naxnu annaga nashhadu waxaan qiraynaa an laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ila Allah, alla ma ogaye, saasaan qiraynaa, wa anna Muxamadan abu Muxamed rasuulullah, rasuulka al inuu yahaan qiraynaa, wa anna Muxamadan rasuulullah, rasuulullah rasuulka inuu yahay, wanusadiqu alqur'aana, qur'aankana waan rumaynaynaa, wa nu'minu waan rumaynaynaa bilbacdi, soo bixintii dambe, wanusalli waan tukunaynaa, wanasuumu waan soomaynaa. Fa kayfa sideeba tajcaluunanaa aad noogala mid dhigaysaan mithla ulaa'ika kuwaas oo kale? Anag intaasaan dheernahaye dadkaas eberka ah oo wax baan oggolayn maxaad agtooda noo geynaysaan? Annahum ayaga yaquuluna waxay leeyihiin ina aladiina duulkii nazala fiihim alqur'aanu, qur'aanku uu ku soo degay, laa yashhaduuna ma qiraynin an laa ilaaha ila Allah ma qiraynin, wayakdibuuna rasuula Allah, wayakdibuuna way beeninayeen rasuul Allah, alla rasuulkiisa way beeninayeen, wayunkiruuna way inkirayeen albacda, soo bixinta dambana way inkirayeen, wayakdibuuna way beeninayeen Alqur'aana, qur'aanku way beeninayeen. Wayajcaluunahu, qur'aanku waxay ka dhigayeen sixran ay ka dhigayeen, sixir way dhahayeen. Wa naxnu annakana nashhadu, waxaan qirsannahay, an laa ilaaha, laa macbuuda xaqun, mid gar lagu caabudo sugan inuuna jirin, ila Allah, allama ogaya. Inta kale cibaadadooda waa baatil, al unbaa gar lagu caabudo, saasaan qirsannahay. Wa anna Muxammadan, nabi Muxammadna, rasuulullah, alla rasuulkiisa inuu yahay ayaan qirsannahay. Wanusadiqu, waan rumaynaynaa, alqur'aana, qur'aankana waan rumaysannahay. Wa nu'min, waan rumaynaynaa, bilbacthi, soo bixintana waan runsannahay. Wanusalli, waan tukunaa. Wanasuumu, waan soonnaa. Fa kayfa, sideeba, tajcaluunanaa, aad noogala mid dhigaysaan, midla ulaa'ika, kuwaas oo kale, gaaladaasoo bannaanka taagan oo kale maxaad nooga dhigaysaan? Faljawaabu, jawaabta, annahu shaniye laa khilaafa, murun ma ahaanin, bayna alculamaa, culammadii dhexdeeda iskuma haystaan, kullihim, dhammaantooda, ana arajula idaa sadaqa rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama fii shayin wakadaba fii shayin annahu kaafirun lam yadkhul fi lislaam. Warka waa kan: ana arajula, ninka, idaa sadaqa, hadduu rumeeyo, rasuulallah, alla rasuulkiisa hadduu rumeeyo, fii shay, shay uu ku rumeeyo, shay uu ku waafaqo, wakadabahu fii shay, shay kan uu ku diido, annahu, qofkaas, kaafirun, waa gaal, lam yadkhul, ma gelaayo, fi lislaami, islaamnimadii ma gelaayo. Mar haddii rasuulka uu dam oo kulli uusan u ogolaanin guud ahaanba, islaam ma aha qofka isaga. Wakadalika, waxaa lamida saas oo kale, idaa aamana, hadduu rumeeyo, bibacdi alqur'aani, qur'aanka bacdigiis hadduu rumeeyo, oo wajaxada, uu inkiro, bacdahu, qur'aanka bacdigiis uu inkiro, saasoo kale isagan waa gaal. Kaman oo kale way qof aqara, qiray, bitawxiidi, tawxiidka qiray, oo wajaxada, inkiray, wujuuba salaati, salaaddii waajibkeed inkiray, kaasoo kale wa. Oo aqara mis qiray, bitawxiidi, tawxiidku qiray, wasalaati, salaadu qiray, wajaxada, wuxuu inkiray, wujuuba zakaati, zakadii waajibkeedu inkiray. Oo aqara mis waxa uu qiray, bihaada kanuu qiray, kullihi, dhammaantiisba, tawxiidko dhan waa qiray, wajaxada sooma, soomu inkiray. Oo aqara mis wuxuu qiray, bihaada kanuu qiray, kullihi, dhammaantiis, wajaxada alxaja, xajuu inkiray, uu diiday. Kaas oo kale islaam kaamil ma noqonaayo. Walamaa lam yanqad unaasun, walamaa waqtigi lam yanqad, ayn u hongaansamin, unaasun, dadka qaarkiisa, fii zamani nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed waqtigiisa, lilxaji, xajkii haddayn u hongaansamin, xajki ay diideen, anzala Allahu, al waa uu soo dejiyey, fii xaqihi, xajkaa xaqiisa ayadan uu ku soo dejiyey: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila waman kafara fa ina Allaha ganiyun cani alcaalamiin. Ku soo dejiyey. Walilaahi, alle ayaa iskale, walilah, alle ayaa ku yeeshay oo iskale, cala annaasi, cala annaas, dadka dushii, xijulbeyti, beytkii u xajintiisuu ku leeyahay alle. Walilaahi, alle ayaa iskale, cala annaasi, dadka dushiisuu ku leeyahay, xijulbeyti, beytka u xajintiisa. Yaa xajinaaya? Man, qof inuu xajiyo, istidaaca, kari karo, ilay ilalbeyt, beytka xaggiisa, sabiilan, jid u kari karo. Waman kafara, qofkii gaaloowa, fa ina Allaha, alle, haniyun, alle ka maarmo, ka deeqtoon way, can alcaalamiina, uunka khalaa'iqda al wuu ka deeqtoomaa, ma u baahana. Marka jawaabtu waxay noqotay hal xukun oo arkaanul islaam iyo arkaanul iimaana qofka hadduu beeniyo kulli ahaantiisaba waa gaal. Hal shay qofka beeniyo, salaad keligeeduu diiday, soon keligeeduu diiday, xaj keligiisuu diiday, soon zaka keligeed, intaasoo dhan waa lagu gaaloobayaa. Markaad leedihiin aygaas waa isku dareen oo intii wixii islaamnimo ahay o dhan bay diideen, markaad leedihiin waa iska waa waafaqday xukunkaasaa waafaqay, ma ogiye. Hal hadday diidi lahaayeen Gaalay ahaan lahaayeen. Faljawaabu jawaabta, waxay tahay markay dhaheen gaaladii Maka joogtay waktigii nabiga oo kale anaka mihin hadday dhaheen, annahu shanu wuxuu yahay laa khilaafa, khilaaf ma ahaanin, bayna alculamaa'i, culammadii dhexdooda khilaaf ma ahaanin, kullihim dhammaantood, macna bayna kullihim, ana arajula qofka idaa sadaqa, idaa waktigii sadaqa rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka hal uu rumeeyo, fii shay shay fiigiis uu ku rumeeyo, ku waafaqo, wakadabahu uu beeniyo, fii shay shay fiigiis uu ku beeniyo, rasuulka qaar uu ka ogolaaday, qaarna waa ku diiday, annahu qofkaas kaafirun waa gaal, lam yadkhul ma gelaayo, fi lislaami islaamnimada ma gelaayo. Wakadalika warka waxaa lamida oo uusan gelayn diinta islaamka idaa aamana hadduu rumeeyo bibacdi alqur'aani, qur'aanka bacdigiis hadduu rumayn waa lamid. Wakadalika dan mudday soconaysaa fiiriya. Oo wajaxada u inkiro bacdu bacdigiisa uu inkiro, kaman oo kale waaye aqara qiray bitawxiidi tawxiidka qiray, oo wajaxada inkiray wujuuba salaati salaadi waajibkeed inkiray, oo aqara kadalika oo kale tii xagga socota weli, oo aqara masqiro bitawxiidi tawxiidku qiray, wasalaati salaadu qiray, wajaxada waxa uu diiday wujuuba zakaati zakadii waajibkeeduu diiday, oo aqara mas wuxuu qiray bihaada intaan soo sheegnay dhan ayuu qiray kulli kullihi kullihi, wajaxada sawma soonow inkiray, islaamnimada ma soo dhexgeli karo kaamil ahaan. Oo aqara mas waxa uu qiray bihaada intaan soo sheegnay u qiray kullihi dhammaanba, wajaxada alxaja xaajuu inkiray. Kaas oo kale waayo oo islaamnimo kaamila ma helaa qofkasaga. Walamaa waktigii lam yanqad uusan u hongaansamin, inqaada waa meeshan, lam yanqad uusan u hongaansamin unaasun dad fii zamani nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alwaqtigiisa, lilxaji xajki ayn u hongaansamin, anzala Allahu fii xaqihim, al waxa uu ku soo dejiyey xaqooda: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila waman kafara fa ina Allaha ganiyun can alcaalamiin. Ay kusoo degtay. Walilaahi alle ay u sugnaaday, cala annaasi dadka dushooda, alxaju ayaa u sugnaaday, xajulbeyti beytka xajintiisa u sugnaaday, man istadaaca qofkii kari karo inuu xajiyo, ilay ila albeyti sabiilan jid kari karo, waman kafara qofkii gaaloowa, fa ina Allaha alle haniyun alle hodan ah waa, can alcaalamiina khalaa'iqda waa ka hodan, waa ka maarmaa. Waman aqara bihada kullihi wajaxada albactha kafara bilijmaac. Waman qofkii aqara qira bihada kan qira kullihi dhammaantiis qira, wajaxada albactha soo bixintii inkira, kafara waa gaalowaaya bilijmaaci kulli ahaanba. Wuxuu inkiray soo bixinta qiyaamuu inkiray, inta kale waa ogolaaday, waa gaalowaya. Waxaa dhacday wakti aan dheereen dadkan waayahan Yurub aaday dad ka soo laabtay inuu ahaaba loo malay ninka asaga xoogaa aqoon leh. Wuxuu dhahaa qiyaamaha xagga sheem u gudbay, wuxuu leeyahay soo bixinta qabriga su'aashiisa wax saa u sii dheer ma aha buu ku leeyahay. Qabriga su'aashiisa ma sii badna, ma la hubo, waxaasuu dhahdhahayaa fili kudirirkuu fadhiistaa. Nin dhalinyaro ah oo daaci ah microfon wata ee soo agtii soo istaagay, wuxuu yidhi: Ilaah ha laga baqo, aakhirada ha la rumeeyo, qabriga su'aala jirto, su'aashaas qofkii ku liibaana dariishid jannaa loo furaa, qofka ku guuldarsada waxaa loo furaa dariishid naara loo fura, waa la ciqaabaya, Ilaahay ka cabs uu dhih. Ninkii wuxuu yidhi: War ninyo, waxaad yeeshaa dadku waxay ka sayaan u sheeg, waxayna ka sayin ha u sheegin. Markaasuu yidhi: Su'aalaa jirto waxaan la ka saynin mayaa? Markaasuu yidhi: Hor dadku waxay ka sayaan u sheeg. Markaasuu yidhi nin barofesoor ahaa, wuxuu yidhi laba qof mayd ahaa meesha taal, wuxuu yidhi: Labadan qof anaa bixinaya kharajkooda, ha la waardiyeeyo ilaa ay baaba'aan, ha la dul taagnaado, su'aal wax la yidhaha ma jiraane. Waa nin gaala. Markaasuu yidhi ninkaasaba saas dhahay. War iska daa ninkaas, gaalkaas baddi iska baxe, adiga maxaad ka aaminsan tahay bacthiga iyo xisaabta qabriga? Markaasuu yidhi: Horta ha igula soo boodin sheekadaase, Dadku waxay fahmayaan u sheeg, ma dhahaayo, ma ogoli, ma dhahaya. Wuxuu diidaa in la duro. Markaasuu waxaan kuu sheegayaa, mu'miniintu waxay derajada ku gaareenba inay rumaynayaan ghaybka, wa yu'minuuna bilghayb, inay ghaybka rumaynayaan, derajada iimaankaba ay ku gaareen. Rumayntaas ghaybka ah ayaa derajada iimaankaba lagu gaaraa. Janna ma arkin, waan rumaynay. Naar ma arkin, waan rumaynay. Nolosha dambe qiyaamaha ma arkin, waan rumaynay. Alla ma arkin, waan rumaynay. Rasuulka ma arkin, waan rumaynay. Kulligood waan rumaynayo. Darajatul iimaana taas lagu gaaraa. Markaasaa wuxuu yidhi wiilkii, ninka horta waa aamusay. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi, haddaad rabto inaad aqoontii aakharo aad haddeer aad hesho, xaqiiqatan wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan waaye, aqoontana la sii wax yar waa. Toosh 30 kilomitr qof jooga toosh hadduu soo ifiyo, meesha aan joogin ma ifinaya? Markaasa dadki waxay dhaheen, isuma hadlaayaba, waxay dhaheen iska daa inuu ifiye, xataa lama ogaana inuu toos ka shidan yahay meeshaas. Markaasuu yidhi, maamul aakhara ka jira aad rabtaa inaad meeshan ka ogaato, niyo waa qaldan tahay. Markaasuu yidhi, haddana qof baa hurda, waad ag fadhidaa, cadow waa helay, waa la rafaadiyey. Markaasa allow maxay ku untay ka joogtaa bui. Allow maxaaba adduunka la ii keenay ka joogtaa, adigna waa ag fadhidaa. Ninkii ha ka kacay soo neeftuuraayo, harjadsan, rafaadsan, maxaad ka og tahay? Ma ogaan kartay? Waa maya. Idan wuxuu waxaad ad waddo dad baadiyeen waaye, ka dhaf dadka waxaas. Marka waa sidaas xaqiiqatan. Bacdiga dad waxaa jira tukanaayo, masaajidada jooga, qur'aanka akrinaayo, maca daalika mushawishiina, dadka waswaasinaya. Waayahan dagaalada Xamar ka dhacay, qaxan dhib weyn u keenay, dadkaas ayaa soo laabtay ayagoo gaalo ah. Waayahay, wajaxada albactha kafara bilijmaac man aqara bihada kullihi. Intaasoo dhan qofka hadduu qiro, wajaxada albactha, bacthiga qiyaamo uu inkiro, soo bixinta qiyaamo uu inkiro, kafara bilijmaac, ijmaac ahaan ninkaas waa gaal. Waxalla damuhu wa maaluhu, damkiisa waa xalaal, waa la dili karaa, maalkiisa waa xalaal, waa la qanimaysan karaa, kama qaala Allahu tacaala: ina aladiina yakfuruuna billahi wa rusulih wayuriiduuna an yufariquu bayna Allahi wa rusulih wayaquuluuna nu'minu bibacdi wanakfuru bibacd wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa waactadnaa lilkaafiriina cadaaba muhiina. Idan qofkii diinta qaar rumay qaarna diida, wejkaasuu leeyahay, habkiisu waa kan. Adiga haddaad leedahay gaaladii eberey ba ahaaye, annaga qaaran ba haysanaaye, seewa Al wuxuu leeyahay, haddii qaar la rumeeyo qaar la diido, gaalnimo dhabtiya kaas waa. Waa ka aayad fiiri: ina aladiina kuwa yakfuruuna ku gaalowa billaah, alle ku gaaloowa, wa rusuli, rusushiisa ku gaaloowa, ku gacan seera, oo wayuriiduuna raba an yufariquu, inay kala geeyaan raba, bayna Allahi wa rusulihi, alle rasuulkiisa inay kala geeyaan raba. Sida yahuud oo kale, laa ilaha ila Allah way leedahay yahuud, laakiin Muxamadun rasuulullahi ayna ogoleen. Wayaquuluuna ay dhah, waxayna dhahayaan: nu'minu, waan rumaynaynaa, bibacdin, qaaran rumaynaynaa, wanakfuru, waan ku gaalooweynaa, bibacdin, qaaran ku gaalooweynaa inay yihiin. Qaarna rumaynayna, qaarna waan ku gaalooweynaa, saasay leeyihin. Wayuriiduuna, waxay rabaan, an yattakhiduu, inay samaystaan, bayna daalika, inta dhexda, sabiilan, jid inay ka samaystaan rabaan ay maraan. Ulaa'ika, kuwaasaa u dhaqmaaya diinta qaarna rumaynaaya qaarna diida. Waa kuwan soo sheegn oo kale, zikaduu diiday, salaaduu diiday, inta kale waa ogol yahay. Haddii kalaba wuxuu diiday, xajkuu diiday, inta kale waa ogol yahay. Ulaa'ika, kuwaas oo qaar qaatay qaar diiday, hum ulkaafiruuna, waa gaalo, xaqan, dhab ahaantiiye. Hum ayaga unba alkaafiruuna, gaalo, xaqan, dhabtii. Waactadnaa, waan u diyaar garayna, lilkaafiriina, gaaladii, cadaaban, cadaaban u diyaar garayna, muhina, duleeya. Ina aladiina kuwa yakfuruuna ku gaaloowa billaahi, alle ku gaaloowa, wa rusulihi, rusushiisa ku gaaloowa, oo wayuriiduuna raba an yufariquu, inay kala geeyaan raba, bayna Allaahi wa rusulihi, alle rusushiisa inay kala geeyaan rabaa. Wayaquuluuna dhahaya: nu'minu, waan rumaynayna, bibacdin, qaaran rumaynayna dhahaya, wanakfuru, waan ku gaalooweynaa, bibacdin, qaaran dhahaya. Wayuriiduuna doonaaya an yattakhiduu, inay samaystaan, Bayna daalika, intaas dhexdeed, sabiila, jid inay samaystaan raba. Ulaa'ika, kuwaasaa u dhaqma, hum ay unba alkaafiruuna, gaala, xaqan, dhab ahaan gaala dhabteeda kuwaas. Wacadadna, waanu diyaar garaynay, lilkaafiriina, gaaladii, cadaaban, cadaaban u diyaar garaynay, muhiinan, dulleeya. Waidaa kaana Allahu qad saraxa fi kitaabihi ana man aamana bibacdin wa kafara bibacdin fahuwa alkaafiru xaqan, zaalat hadihi shubhatu. Faidaa kaana Allahu, Alla hadduu ahaade, qad saraxa, mid caddeeyey, fii kitaabihi, kitaabkiis uu ku caddeeyey, anna man, qofkii, aamana, rumeeye, bibacdin, qaar rumeeya, wa kafara bibacdin, qaarna diida, fahuwa alkaafiru, kaas waa gaal, xaqan, dhab ahaantii waa gaal. Taa haddaan helnay, Qur'aanka oo noo caddeeyey, zaalat haadihi shubhatu, shubhadan waa zuushay. Wahiya wa hadihi hiya alatii dakarahaa bacdu ahli lixsaa fi kitaabihi aladii arsalahu ilayna. Wa haadihi, midaan shubhada noocana, hiya midaas alatii waa midi dakaraha ay sheegeen bacdu ahli lixsaa, magaalada Ixsaa la dhaho ahalkeeda qaar ay sheegeen waay, fii kitaabihi, kitaabkiisuu ku sheegay qofkaas, alladii kitaabkii arsalahu ilayna uu noo soo diray. Sheekh Maxamed ibn Cabdirab wuxuu leeyahay magaalada Ixsaa la dhaho ayaa noogala soo diray warqad oo sidaan u hadlayso. Jawaabteedina waa midaan, jawaabteed midaan, liannahu qofka haddii uu su'aal weydiiyo waxaa la rabaa jawaabtiisa inay dadka dhan ay ka faa'iidaan, keligiis in lagu ekay maya. Warqaddii keligiisa loo jawaabay, laakiin warqada kutubaa lagu qoray, jawaabtii shaaca laga dhigay. Waa sax, jawaabtii aad noo anfacday. Wa idaa kaana Allaahu, Alla hadduu ahaaday, qad saraxa, xaqiiqa ahaan mid caddeeyey, fii kitaabi, kitaabkiisa ku caddeeyey, anna man, qofkii, aamana, rumeeye, bibacdin, qaar rumeeye, diinta qaar rumeeye, wa kafara bibacdin, qaarna diido, fahuwa alkaafiru, kaas waa gaal, xaqan, dhab ahaan gaal waay. Taas hadduu Alla sheegay, zaalad haadihi shubhatu, zaalad way zuushay, haadihi shubhatu, shubhada oo tana way zuushay. Wa haadihi shubhadan hiya ayadu alatii waa midi dakaraha ay sheegeen bacdu ahli lixsaa, magaalada Ixsaa la dhaho ahalka ehelka bacdigiis ay sheegeen waay, fii kitaabihi, bacdigaas kitaabkiisa uu ku sheegay, uu noo soo qoray, aladii kitaabkii arsalahu ilayna uu noo soo diray. Shubhadii marka meeshay ku ekaatay, qofkii diinul Islaam mid ka mida, hal xibin ka mida diido, kaanama asoo diinto dhan diiday waay. Rususha hal qofkii diida, kaanama asoo rususha dhan beeniyey waay. Qur'aanka hal aayad qofkii diida, kaanama asoo Qur'aanka dhan diiday waay, waana gaal maca dalika. Wa yuqaalu aydan idaa kunta taqra'u ana man idaa kunta tuqiru ana man sadaqa arasuula fi kuli shayin wajaxada wujuuba salaati annahu kaafirun xalaalu dami walmaal bilijmac. Wayuqaalu, waxaa lagu dhahay qofka xujadan soo oogay, idaa kunta, haddaad tahay, tuqiru mid qira, ana man, qofkii, sadaqa rasuula, rasuulka rumeeyey, fii kulli shayin rumeeyey, oo wajaxada inkare wujuuba salaati inkare, annahu kaafirun. Idaa kunta tuqiru, qofka haddii uu qiro rasuulku wuxuu keenay uu qiro, laakiin uu salaada diido, waa gaal, damkiisa iyo maalkiisa waa xalaal bilijmaaci alumma. Qaal waxaa la dhahayaa, idaa kunta, haddaad ahaatay, tuqiru mid qiraaya, ana man sadaqa rasuula, rasuulka qofkii rumeeyey, fii kulli shay, shay kulli ku rumeeyey, wajaxada inkiray wujuuba salaati, salaada waajibkeed inkiray, annahu ninkaas kaafirun, gaal inuu yahay, xalaalu dami walmaal, damkiisa maalkiisa ay bannaan yihiin bilijmaac, ijmaac ahaan. Wadalika idaa aqara bikuli shayin ila albactha. Wadalika kaasoo kale, idaa waqtigii ayaa saas la mida, aqara qofka u qiro, bikulli shay, shay kulligiisa u qiray, ila albactha, soo bixinta qiyaamu ogye, waa gaal. Wakadalika low jaxada wujuuba sawmi Ramadaan wasadaqa bidalika kullihi laa takhtalifu almadaahibu fiihi. Wakadalika waxaa la mid ah, idaa aqara qofka hadduu qiro, bikulli shayin, shay kulligiisa u qiro, ila albactha, soo bixinta ma ogiye, Kale waa ogolyahay, laakiin soo bixintuu diidan yahay. Waa sooma, waa salaada, waa xajana, laakiin wuxuu leeyahay bacthi ma jiro. Muxuu daalo waaye bacthi hadduuna jirin? Nooga iyo daalka adduunka lagu sameeyo waxaa loogu talgalsan yahay bilbacthi in loo isticmaale laga faa'iide waayo. Wakadalika waa gaal marka ninka asaga ah. Wakadalika sidaas oo kale low jaxada hadduu inkiro wujuuba soomi Ramadaana, Ramadaan soonkiisa waajibkiisa hadduu inkirana waa lamid, oo wasadaqa uu rumeeyo bidaalika diinka kullihi dhammaantiisa, wuxuu rasuulkeeno dhan waa ogolaaday, laakiin soonuu diiday. Laa takhtalifu almadaahibu, madaahibtii iskuma khilaafayso fiihi xukunka fiigiisa. Waqad nadaqa bihi lqur'aan, qur-aanka ayaanu ku hadlay, kamaa qadamnaa saan usoo hormarin, kamaa qadamnaa saan soo hormarinayba, oo ah inuu qaar rumeeyo qaarna uu diido. Wakadalika waxaa la mida oo qofkii samay u gaalowaya idaa aqara qofka hadduu qiro bikulli shay, shay kulligii hadduu qiro, ila albacda soo bixinta ma ogaya. Wakadalika sidaas oo kale low jaxada hadduu inkiro wujuuba soomi Ramadaana, Ramadaan soonkiisa waajibkiisa hadduu inkiran waa la mid, oo wasadaqa rumeeye bidaalika ka aan soo sheegnay oo islaamka kulli dhammaantiis uu rumeeya, laakiin soonuu diiday, waa lamid, waa gaal. Laa takhtalifu almadaahibu, madaahibti iskuma khilaafsana fiihi xukunka fiigiisa. Waqad nadaqa bihi lqur'aan, qur-aanka ayaan ku dhawaaqay, kamaa qadamna saan soo hormarnay, saan soo hormarinay, soo sheegnay. Famacluumun ana tawxiida huwa acdamu fariidati jaa biha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wahuwa acdamu min alsalaati walzakaati walsawmi walxaj, fakayfa idaa jaxada alinsaanu shay-an min hadihi alumuuri kafara. Waayahay, wamacluum waxaa la ogyahay ana tawxiida, tawxiidka alle, huwa tawxiidka acdamu fariidatin, farad midkiis ugu weyn waay, oo jaa biha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al uu la yimid. Wa huwa tawxiidka acdamu waa mid ka weyn min asalaati ka weyn salaad, wazakaati ka weyn, wasawmi ka weyn, walxaji ka weyn. Fakayfa see xaalku yahay hee idaa jaxada alinsaanu, insaanka hadduu inkiro shay-an, shay hadduu inkiro, min dalika ka min dalika alumuur, min hadi lumuuri dhe, shay-an shay hadduu inkiro min hadi lumuuri kafara, waa uu gaalowayaaye. Xaalkasta uu inuu gaalowo maaha, waa dhabti sidaas. Walow calima bikulli maa jaa, walow camila bikulli maa jaa bihi rasuulu sala allahu calayhi wasalam, walow camila haba ku dhaqmo, haba falo, ku camal falo, bikulli maa shay kulligiis jaa bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka uu la yimid, wax kastoo rasuulka keenay haba qaata e, mar haddii falkan uu keenay shay hadduu inkiray, hal shay hadduu diido bes way gaal wa. Waidaa jaxada tawxiid aladii huwa diinu rusul kullihim laa yakfuru. Subxaana Allah, ma acjaba hada aljahlu. Waidaa jaxada tawxiida, tawxiidka hadduu inkiro qofka, alladii tawxiidkii huwa isagaba diinu rusul, rususha diinteeda, kullihim dhammaantooda, laa yakfur ma gaaloobaayo miyaa? Subxaana Allah, Allah hufane. Ma acjaba hada aljahlu, jahligan, ma acjaba hada aljahla, jahliga maxaa weyneeyey? Aljahla waa la kordhigaya. Ma acjab macnaha shay-un cajiibun ayaa acdama hada aljahla waayahay. Maxalushaahidka muxuu yahay? Gaaladii hore diintoo dhan hadday diideen, gaalnimadoodii aaday u weynaatay. Haddana qofkii diintii hal shay ka mada diido, gaalnimadiis waa ay weyn tahay. Laakiin walaa tastawi alxasanat walaa sayi'a buu qur'aanku ahaaba. Wanaagga ma sinna, xumaatadana ma sinna, ajriga ma sinno. Qofkii galaas bii'a la baxay sadaqwa la baxay, qofkii neef geela dhiibayna sadaqwa la baxay. Jin maya? Waa maya. Qofkii diinta oo dhan diidayna waa dimbaabay, waa gaalooway. Qofkii hal xaba diidana waa dimba, waa gaalooway. Laakiin dunuubta ayaa kala weyn. Xukunka saasa ma ogiye, marba haddii kulli aanan diidin, gaalnimo agtayn ma soo marin ma dhihi kartid. Wa yuqaalu aydan haaulaa'i asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam qataluu bani xaniifata waqad aslamuu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam wahum yashhaduuna an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah sala allahu calayh waalihi wasalam wayu'adinuuna wayusalluuna. Wayuqaalu waxaa laleeyahay, waxaa lagu dhahaa qofka diidan in gaalnimo lagu sheego diidan, haaulaa'i kuwaan asxaabu rasuulillaahi, Rasuulka asxaabtiisa waay. Qaataluu, waxay la dagaalameen, Bani Xaniifata ay la dagaalameen. Waqad aslamuu, ayagoon islaamay, maca nabiyi, nabiga maciis islaamay, biyadi rasuulillahi ku islaameen, nabiga u yimaadeenoo islaameen. Maca daalika waa lala dagaalamay. Maxaa lagula dagaalamay? Musaylamatulkadaabay rasuulka dhigeen, rasuulka gadaashiisa rasuulka samaysteen, taasa lagula dagaalamay. Waa gaari doonaaye. Washhaduuna, waxay qiraayeen, an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullahi qiraayeen. Rasuulka alena wey Nabi Maxamed ay qirsanaayeen, laakiin waxay lahaayeen Maxamed waa rasuululcarab, anakana rasuul Bani Xaniifan qabna oo Musaylama ah. Rasuulnimo uma diidan, uma diidaneen, laakiin xoogaa lagu laabneed. Wa ana Muxamadan rasuulullah sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Wayu'adinuuna, way aadaamayeen, wayusalluun, way tukanayeen. Wain qaala, wa in hushaniye, qaala inahum, qaala wuxuu yidhi qaa'il, qof hadlaya wuxuu yidhi, inahum ayaga yaquuluuna, waxay dhahayeen, ina Musaylamata, Musaylama, nabiyu, nabi waaye, saasay dhahayeen, saasay dhahayeen. Waay fa in qaala, haddii kale macno kale u yeel, fa in qaala, hadduu dhaho ninkan oo mushriga ah, hadduu dhaho inahum Banu Xaniifa yaquuluuna, waxay lahaayeen, ina Musaylamata, Musaylama, nabiyun, waa nebi, saasay dhahayeen. Saasaa dagaalku uu u keeni, saas dagaalka saasaay ku galeen asxaabu rasuulillahi, dagaalka ay ku qaadeen Bani Xaniifa. Asbaabtay u laayeen waa inay dhahayeen Musaylama nebi ah. Ciladaasuu keenay marka Musaylama nabinimadiisa ayaa lagu galay. Faqul, dheh, haadaa huwa almadluubu, kan lagaa rabay waaba kan. Haada kani huwa almadluubu, waa midka lagaa rabay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sow ma aha khaatim alambiyaa? Haddii gadaashiis ay rasuul samaysteen, sooma ayna gaaloweyn? Waa haa. Wahuwa almadluub. Idaa kaana man rafaca rajulan ilaa martabati nabiyi sala Allahu calayhi wasalam kafara waxalla maaluhu wa damuhu walam yanfachu shahaadataani wala salaa, kayfa man rafaca Shamsaana aw Yuusufa aw saxaabiyan aw nabiyan ilaa martabati jabbaari samaawaati waalardi? Subxaana Allah, ma acdama sha'nuhu. Waayahay, idaa kaana, hadduu ahaaday, man qof rafaca rajulan, qof kor u qaaday, ilaa rutbati nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabaga darajadiis gaarsiiyey, qof ay qof kor u qaaday, nabaga darajadiis gaarsiiyey, kee waaye? Banu Xaniifa dhan Musaylamatulkadaab ay Nabi Maxamed booskiisa ay geeyeen. Kafara, kaa hadduu gaalooway. Jawaabta isku xirnaad, bal aan isku xirno. Idaa kaana, hadduu ahaadee, man qofkii rafaca kor yeelay rajulan rajul ilaa rutbati nabiyi u kor yeelay, oo kafara uu gaalooway, oo waxalla maalu, maalkiis banaanaaday, wadamu, damkiis banaanaaday, oo walam tanfachu shahaadataani, labadii shahaadateen, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, aan anficin, wasalaat wala salaati, salaadna aan anficin, hee, fakayfa biman rafaca Shamsaan ow Yuusufa ow saxaabiyan ow nabiyan ilaa martabati jabbaari samaawaati waalardi? Fakayfa, see yahay xaalkiisa, biman, see yahay xaalkiisa, rafaca kor u qaaday, Shamsaana, qofka Shamsaan la dhaho kor u qaaday, wa Yuusufa, Yuusuf kor u qaaday, aw saxaabiyan, saxaabi kor u qaaday, aw nabiyan, nabi kor u qaaday, ilaa martabati jabbaari samaawaati waalardi, samaawaadkii ardada Ilaah uumay oo qahro maamula derajadiisa geeyey, kaasee yahay? Subxaana Allah, Allah ayaa hufane. Ma acdama sha'nahu, Alla sha'nigiisu weynaa. Waa yahay. Had ujeedkaana wuxuu yahay, reer Musaylam waxaa lagula dagaalamay rasuulka Alle ayay qof ag keeneenay dheen kana rasuulkala noo eh. Kaas gaalnimaa lagu xugmiyey, dhiiggiis waa la banaystay, maalkiisaa la banaystay, shahaadateynki waxba uma tarin. Waayahay, see yahay qof Alle booskiisa bani aadan geeyey, Shamsaan geeyey, waa nin la caabudi jiray. Yuusuf geeyey, waa nin la caabudi jiray. Saxaabi geeyey, waa nin la caabudi jiray. Nabi geeyey, waa nin la caabudi jiray. Ilaa martabati jabbaari samaawaati waalardi, samaawaadka ardi Ilaah uumay booskiisa geeyey, Xaalkiisu see yahay? Intan waxaa loo duur xulayaa horta reer Bani Xaniifa waa lala dagaalamay. Maxaa dagaalkooda keenay? Inay nabi samaysteen, kaasaaba lala dagaalamaye. Qof bani aadan booskii Alla geeyey xaalkiisu see yahay? Soo gaalnimadiis ma weyna. Waxaa loo wadaa, adiga haddaad qabri tagto, aad tidhaa caafimaadan kaa rabaa, owlaadan kaa rabaa, aad tidhaaho, hoosha Alla u lahaabaad ninkan siisay, Allaadba ka dhigtayba ninkaanaad Alla ka dhigtay. Sow ma hoosayso derajadaada? Soo kama liidatid reer Bani Xaniifa oo rasuulka Alle uu la dagaalamay, asxaabtiisa ay la dagaalameen? Soo kama hoosaysid? Waa haa. Ujeedka wuxuu yahay, Alla booskiisa haddii qabri mas nin dhinta mas nin noolba aad geyso, waad ka liidataa Musaylamatulkadaab dadkiis, waad ka hoosaysaa. Waxaa kaloo la idmaarayaa Shamsaan iyo Yuusuf, waa dadkan caadiga ah qubuurta ku aasan oo isleedahay waxba ii tarayaan ee mithaal looga dhigay. Laakiin Shamsaan iyo Yuusuf waktigooda la caabudi jiray naftooda. Saxaabigana Cali bin Abi Taalib ayaa waxay dhaheen dad Cali waaba ilaahay dheheen, Calina wuu la dagaalamay. Nabigana waxaa loo duurxulayaa masiixiyiinta ayaa waxay dhaheen Nabi Ciise waaba ilaaha, iyagana Alle wuxuu ku caddeeyay inay gaal yihiin. Waa lala dagaalami jiray waqtigii nabiga, waa la khanimaysan jiray ilaa martabati jabbaari samaawaati waalard. Subxaana Allah, Allah hufane, ma acdama sha'nu, Alle sha'nigiis weyna. Kadalika yadbacu Allahu calaa quluubi aladiina laa yaclamuun. Ayadan waxaa loo keenay dadka aan waxba garanayn, quluubtoodaabay dahaaran tahay, daboolan tahayba. Maxaa yeelay maad garatid darajatu rasuul in lagu dimbaaw, maad garatid ood ka hartid. Darajatu rubuwa qofka haddii la geeyo in lagu ridaawaayo, lagu gaalooyo, maad ogaatid ood ka hartid. Macnaha waa sidaas. Waayahay, faqul haada kan huwa almadluubu. Idaa kaana hadduu ahaade man qof rafaca kor yeelay rajulan qof kor u qaaday ilaa martabati nabiyi, nabiga martabadiis geeyey, kafara hadduu gaalooway oo waxallad maalu maalkiisa u banaanaaday, wadamu dhigiisa u banaanaaday, oo walam tanfachu shahaadataani, labadii shahaadateen aan waxba u tarin, wala salaatu salaad aan waxba u tarin, fa kayfa biman seeyahay sha'nigiisu rafaca Shamsaana kor u qaaday Shamsaan, wa Yuusufa kor u qaaday, waa dad la caabudi jiray, wa saxaabiyan kor u qaaday oo nabiyan kor u qaaday ilaa martabati jabbaari samaawaati waalardi, samaawaadka arda Alih uumay darajadood darajadiis u qaaday. Samaawaadka arda Alih uumay, samaawaadka iyo ardada Alih uumay darajadoodaas ninkii ninkaas oo kale geeyey muxuu mutaystay? Subxaana Allah, alla ayaa hufan, ma acdama sha'nu, alle sha'nigiisa alla weyna. Alle wuxuu leeyahay kadaalika sidaas oo kale, sida kuwan qulubta loo daboolay oo kale.